Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo toddobaad walba xilligan aanu si toosa idinkaga soo gudbinno istuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqayno hadba wixii kusoo kordha xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa oo aanu kaga hadli doonaa xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya beesha caalamka. Waxyaabaha aanu sida gaarka ah u falanqeyn doono waxaa ka mid ah: maxaa soo dedejiyey qoraalkii Monitoring Group oo la filayey inay bartamaha sanadkan soo saaraan? Maxaa keenay in dowladaha qaarkood ay dib ugala laabtaan Soomaaliya dhaqaalihii ay siin jireen? Halkee buu marayaa xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladihii taageerada siiyey bilowgeedii? Intaas ayaynu jecelnahay barnaamijka caawa inaynu ku falanqayno oo aanu ku soo bandhigno waxyaabaha aanu isleenahay waa dhab ama waxyaabaha xaqiiqda ee ka jira xiriirka dowladda iyo beesha caalamka. Daawadayaal, barnaamijka caawa waxaa igala qeyb galaya Cabdiraxmaan Gentleman oo isagu ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee degan magaalada London, islamarkaana ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda Soomaalida. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka marti noogu ah Maxamed Caalin oo ku magac dheer ina Professor Caalin, oo isagu ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee waddanka Finland, islamarkaana degan magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland, aqoon-yahan Soomaaliyeed, iminkana nagu soo booqday stuudiyaheena magaalada London. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin martida sharafta leh ee naga aqbalay inaynu barnaamijka caawa ku marti qaadno oo aanu si weyn uga faa'iideysano. Sida caadada ah, qeybaha ugu dambeeya barnaamijkana waxaanu fursad siin doonaa dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan si ay aragtiyadooda ama fakarkooda uga dhiibtaan mowduuca aanu caawa ka hadlayno. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan sida aad barnaamijkan ula socotaan. Daawadayaasheenna waxay nagala socon karaan internetka iyagoo markaa ka daawan doona websaytyada iyo YouTube-ka, iyadoo sidoo kalena dadka kale ayna si toosa imikaba noogala socdaan telefishinka Kalsan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Aada baa u mahadsantihiin daawadayaal. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa stuudiyaha Kalsan Maxamed Caalin. Maxamed, waxaad nooga warantaa sanad kadib xiriirka dowladda federaalka iyo beesha caalamku ma meeshii la rabay buu gaarsiisan yahay, mise waxaad moodaa inuu aada uga hooseeyo?
Waxaan aaminsanahay aniga shirkii ka dambeeyey New Deal ee la isugu yimid Brussels in dowladda Soomaaliya howlo badan loo ballan qaaday, kadibna halkaasi si dhaqso ah nimankan hadda monitoring groupka ah ay soo eedeeyeen guddoomiye bangiga iyo systemka bangiga Soomaaliya. Kadib dowladdu, madaxweynuhu xilliga Maraykan buu joogay, wuxuu si dhaqso u magacaabay guddoomiye bangi oo gabadhii la magacaabay Abraar. Abraar iyadoo shaqaynaysa 6 week ayay shaqadii ka tagtay. Marka ilaa hadda ma garanayno halkaas way meesha ay ka bilaamatay fashilaadda ku timid, oo ah adduunku way timaadaa is-afgaran diblomaasiyadeed, oo hadda waa la socota Afghanistan processka Karzai iyo Maraykanka, halkaasay kasoo bilaamatay mataqaana si aanay la tahay halkaasay ka qarab halkaas ka yimid.
Waa tahay. Marka maxaad is leedahay culays baa dowladda ku fuulay arrimaha markay dhaceen kadib? Ma waxaa go-ay xiriirkii Yurubiyanka ay lalahayd? Ma waxaa dhibaato gaartay xiriirkii Maraykanka? Ma waxaa sidoo kale dhibaato ku timid xiriirkii Afrika iyo IGAD kala dhexeeyey? Maxaad u leedahay arrintaa way ku cuslaatay dowladda?
Dowladda Soomaaliya ee hadda curdunka ah waxa weeye hal jeer baad moodaa in dhowr action yimid. Prime ministerkii, madaxweynihii ayaa si silence ah conflict uga qaxay oo soo jiidmayay ilaa muddo ah. Taasi waxay keentay in mechanismkii dowladnimo uu culays soo galay. Shirkii Jubbaland oo soo riigmay, dowladdii waxay ku noqotay gacan labaad. Xiriirkii heshiisyadii ay Somaliland la gashay iyo xiriirkii Puntland oo xumaaday. Marka waxaad moodaa ayaa waxay keentay dowladdii inay siyaasaddii arrimaha gudaha ay wakhti badan ku lumisay, taasina ay keentay Adduunka accounting iyo management, adduunka riboodhadii laga sugayay oo dhan oo dowladda laga sugayay inay processadii samayso, dowladdii way ka wada daahday. Markaan waxay la muuqataa inay dowladdeennu aanay la iman xarako siyaasadeed ama gaar ahaan baarlamaanka oo adduunka foreign committee-ga, guddiga foreign committee-ga ee Baarlamaanka Soomaaliya xoog ma saarin inuu siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya uu xoojiyo. Isbedelada iyo kuwo badan baa keeni kara soo ila muuqato.
Marka waxaa jiray dowlado waaweyn oo markii dowladdu ay dhalatay markiiba siiyey taageero. Waxaa ka mid ah dowladda waddankan Britain, waxaa ka mid ah dowladda Turkiga, waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka, iyadoo dowladda Turkiga weliba lagu tilmaamo inay ka mid tahay dowladaha dhaqaalaha fiican waddanka siin jiray. Saameyn ma ku yeeshay xiriirkoodaas?
Ha, dee, saameyn wuu ku yeelanayaa oo adiga xiriirka diblomaasiyaed wuxuu u baahan yahay reporting. Safiirkaagu inuu active ahaado, United Nationka safiir ku haya inuu active ahaado, in agaasimayaasha guud ee wasaaraddaada arrimaha dibadda oo dhan ay active ahaadaan. Adduunyadan waa waxa weye waa inaad update report keentaa. Dowladdeenii Soomaaliyeed waxaad moodaa kow madaxweyneheenii Soomaaliya inaanu cabinet fiican samaysan, advisors boarderka oo dhan waa dad aad ma taqaannaa. Anu kolley say dadka ii sheegeen, anigu waxaan ku hadlayaa afka ii sheegeen dadka diblomatigada ah. Labo, dowladdii Soomaaliyeed oo wixii laga sugayey oo ahaa kow inay keento problemka financialka haya, maxaa financialka hortaagan, security maxaa hortaagan, dibheshiinta maxaa hortaagan, hubkan la siiyo xagee la dhigaa, because ogtay hubku wuxuu u baahan yahay process badan. Marka dowladdeena waxaad moodaa in xalay waa anigu waa jeclaystay prime ministerkeena xalay si fiican buu hadlay. Professor Cabdiweli wuxuu yidhi wax naga dambeeya maanta bangi ma hayno, dhaqaale ma hayno, lacag ma hayno, dowlad ma hayno, wax ma hayno, we are now starting. Marka waxa weye dowladda Soomaaliyeed aniga se ila muuqato oo aan wararka aan ku helno diblomaasiyiintu inoo sheegeen, waxaad moodaa dowladdeennu inay ilaa hadda saraakiishooda liidarka u ah inay ka aradan yihiin ama ay ka baaba'san yihiin advisorska. Adduunkana waxaa loo joogaa, waad ogtahay cayaaraha ka dhaca Ingiriiska, tababara tababaru ka qaalisan yahay, ciyaartoy ciyaartoy ka qaalisan yahay. Adduunku waa competition. Marka hadda fiiri, baarlamaankeena Eeraan buu tegey. Eeraan waad garan kartaa waxaa ka dhexeeya reer galbeedka. Marka waxaad moodaa siyaasadeen in dadkeena leaderska ah inaanay ilaa hadda aanay fahmin luqadda looga hadlo siyaasadda arrimaha dibadda.
Waa tahay Professor Axmed Caalin, Professor Caalin, waad mahadsan tahay. Arrintan uu ka dhawaajiyey Maxamed Caalin ee uu leeyahay dowladdu wixii ay ka filaysay dalalkii saaxiibka ahaa maanay helin sababo iyaga ka yimid aawadeed, ma aragtaa taas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nadaaro, waa salaamantihiin iyo asxaabta farsamada ku jirta Kalsan TV marka u horeysa. Marka labaad, waxaan jeclahay inaan xuso ninkan dee halkan ila fadhiya, saaxiibkeeya Maxamed aabihii. Nin wuxuu ahaa qiimo weyn Soomaaliya u lahaa, weliba jaamacaddii Lafoole macalimiinta ugu qadi, profesorada ugu waaweyn oo dalku ka mid ahaa. Marka Allah u raxmado, Profesor Caalin ayaa la oran jiray. Waana profesor aan qadarin iyo u hayo ixtiraam weyn sida macalimiinteedii dalka oo dhan. Arrimahan hadda markaan u soo laabano caawa discussionku uu ku saabsan yahay, waxaan ka hadlaynaa xiriirka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya la leedahay waddamada adduunyada qeybaheeda kale. Marka u horeysa waxa weeyaan horta waxaa muhiima in dib loogu laabto waxa xiriirka caalamiga uu yahay iyo qaabka aad uga mira dhalin karto. Xiriirka caalamiga waa xiriir muhiim ah oo loo baahan yahay, ilaan waddan keligii noolaan karaa ma jiraaye, loo baahan yahay in waddamada kale la gaaro. Laakiin marxaladda aan ku suganahay waxaa weeyaan magaca un ayaanu dowlad ka nahay. Definitionka dowladda marka lagu laabtana hadda waxyaalo badan oo sovereigntigii iyo territorialkii iyo awoodihii badnaa ee dowladda ay lahayd meeshii kuma hayno. Dowladdan waxay dhaxashay marka dowladihii kale ka horreeyey nidaam habacsan oo aan habsigu socodkooda aan fiicnayn. Inta waxaa dib looga nooleysiinayana waxay u baahan yihiin waqti. Guud ahaan markaan fiiriyo waddamada adduunkaadi danbay kaa leeyihiin, annaguna dan baan ka leenahay. Dadaalna waa loogu jiraa sidii xiriiradaasito loo wanaajin lahaa. Marka intaa dee dadaalka lagu jiraa waa la qaadaal dhacayayo, habac wuu jirayaa, laakiin garaafka kole kor ayuu socdaa sida ay la tahay anigu.
Laakiin ma is leedahay sanadkan 2014 waxa uu bilowday xilli xaaladdu ay adag tahay, Markii guddoomiyihii bangiga gabadhii loo magacaabay ay iscasishay iyo qoraaladii ay qortay kadib, waxaa yaraaday taageero badan oo dowladdu ay ka heli jirtay dalalka reer galbeedka.
Saameyn way keeni kartaa, laakiin anigu waxa aan ka arkaya, dhinacan ka arkaya waxa weeyaan, maanta qofkii Soomaaliya mas'uul looga dhigaa, khaasatan shaqooyinka u baahan xirfadda ay bankiga ka mid yihiin iyo xisaabiyaasha guud ay ka mid yihiin, ay dhakhaatiirtu ka mid yihiin, dal waxaa madax lagaaga dhigay yacni aan waxba haysanin, xafiis aanan lahayn. Waxa madaxtinimada lagugu dhiibay ee ummadda lagaaga doortayna waxa weeyaan inaad soo dhisto kala dambeyntiisii, shaqadiisii, habsi u socodka xafiiskaas ay ahaato. Marka anoo ku ixtiraamaya gabadhii la qabsan weysay la shaqeynta dowladda, haddana intay yani ka carari lahayd waxa igala roonaa inay hawshii loo keenay iyo dhisitaanka bangiga iyo shaqadiisa ay u adkeysato, waxna ka dhisto wixii ay la kulantaa oo caqabadana ama nabadgelyo darada laga sheegayo ha ahaatee ay madaxda ka waaweyn u gudbisaa, prime ministerka iyo madaxweynaha. Marka haddii wax laga qaban waayo, wax dhan bay ahaan lahayd.
Waa tahay. Waxyaabaha dhaawaca ku noqon karaa habsami socodkii dowladda xiriirka ay lalahay dalalka saaxiibada waxaa ka mid ah dhowaan wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay qortay in dowladda Turkiga lacag badan oo ay siin jirtay dowladda Soomaaliya ay joojisay sababo la xiriira sida dowladdu ay u shaqeynayso oo aanay ku qanacsanayn dowladda Turkiga, taasoo lama dhihi karo waxay ku tahay caqabad weyn dowladda iyo jiritaankeeda mustaqbalka inay jirto xataa.
Dowladaha aan xiriirka la leenahay ee na caawiya xaq bay u leeyihiin habsami socodka iyo qaabka shaqada ee u socota haddii ay dhaliilsan yihiin inay ay ka bixiyaan wax ififaala. Waa wax muhiim oo loo baahan yahay. Anigu Turkigan joogay, waxaan la kulmay honorary-ga consularka, nin Turkiya oo Sermid la yiraahdo. Ima uusan sheegin. Hadda markaan baarayna waxaan ogaaday kulley wax cadow dowladda Turkiga ka soo baxay inaysan jirin oo lacagta laga goostay ah, laakiin ay lahayd term. Termkii ayaa dhammaaday. Markaa si loo cusboonaysiiyo termkii waa in madaxda dalka iyo madaxda Turkiga ay iska arkaan oo howshaasayta horey loogu sii wadaa.
Waa tahay. Maxamed Caalin, maxaad kala socotaa arrinkan Reuters ay qortay oo la leeyahay dhaqaalo badan oo dowladdu ay ka heli jirtay Turkiga ayaa la joojiyey? Sababaha loo joojiyey se maxaad u malaynaysaa?
Marka hore Turkiga reform markii isbedelkii Masar uu dhacay, waxaad moodaa dowladda Turkiga inay ku qanacsaneen xisbigii Masar ee laga bedelay iyo ciidanka militariga inqilaabka sameeyey. Reer galbeedku waxay isku dayeen inay prime ministerka Turkiga in lagu eedeeyo corruption. Wuxuu bedelay 300, 3000 oo booliisuu bedelay, wuxuu bedelay 10 wasiiruu bedelay. Arrintaas nimanka mucaaradka ah, ilaa ninkii arkay baa arkay TV-yada, waxay yidhaahdaan Muqdisho dooni mayno, lacagta Soomaaliya la siinay ma doonayno. Hadda waxay soo sawireen madax Soomaaliyeed guryo ay ka degan yihiin jaraa'idkooda Alminaar inuu yahay malay jaraa'idka inaan shalay ka akhriyay jaraa'id ka soo baxo Ingiliisha. Turkiga reform baa ka socda.
Wuxuu soo sawiray guri la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya gat.
Uu soo sawiray guryo ee madax Ma oran karo madaxweynaha Soomaaliya iskale, waxaan leeyahay siyaasiyiin Soomaaliyeed bay leeyihiin ee guryahan gatay.
Haye.
Lacagta marka Turkiga anigu waan tegey Alanya. Alanya waa magaalo xeebeed, Antaliyana waa magaalo loo maro Alanya. Turkigu waa wadan buumin ah. Ee dhibaatada jirta waxa weeye Turkiga ninkan prime ministerka ka ah waxaa ku furan arrinta Syria, waa ogtahay, oo adduunka meel xun ka garayo. Marka haddaan topica u soo noqdo arrintan hadda saakadan baa laga hadlayay. Waxaa laga hadlayay Turkigu wuxuu dhisaa leeyahay wadda 24 kilomitir ah. Ururka Laanqeyrta Cas ee Turkiga ayaa lacagta ugu badan heshay, cash bayna qaybisaa leeyahay. Marka haddii hadda xisbiga mucaaradka uu documenti keeno in lacagtan corruption noqotay, siiba waxaa looga shakisan yahay in qandaraaskii markii la bixinayey inay shirkado Turkiya hoos ka siiyeen, Soomaali may siin, iyagaa hoos ka siiyey. Marka khatarteeda leedahay in mataqaana madaxweynaha Turkiga, prime ministerka Turkiga in kursi ku waayo arrinta Soomaaliya.
Waa tahay. Arrinta kale ee muhiimka waxay tahay xiriirka dowladda Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya hadda halkee buu marayaa aragtidaada?
Dowladda Maraykanka, marka dowladda Maraykanku waa dowlad, waa midi af Maraykanku Maraykanka blue bite waxa la blue bite siyaasadda Maraykanka waxay tahay siyaasadda afargeesoodka. Maraykanku waa dadka adduunka ninkii buugga akhriyaa jira Waa Maraykanka buug waxaa la yidhaahdaa siyaasadda Maraykanku saaxiib joogta maba lahaba. Maraykanku madaxweynaha Soomaaliya iyo kabinetkiisa iyo hawshii si fiican buu usoo dhaweeyey. Problemka jiro waxa weeye shirkadaha Maraykanka ah ama intelligencega Maraykanka ah businesska ay Soomaaliya ka leeyihiin iyo dowladda Soomaaliya waa isfahmi waayeen. Maraykankana waxaa xukuma hay-adaha secretka xukuma Maraykanka. Maraykanka waxaa xukuma national securitykiisa, waxaa xukuma dadka CIA da xukunta. Marka waxaan u malaynayaa aniga in dowladda Soomaaliya ay weydiisatay detailsya badan in madaxweynaha Soomaaliya la weydiiyey, gaar ahaan arrinta Xasan Daahir Aweys iyo rag badan oo isaga ku ag wareegsan. Madaxweynahanana uu ka baqay qadiyadiisa wadan iyo dowladnimo inaanu informationada qaarkood muwaadinidiin dadkiisa inaanu bixin karayn. Marka ilaa in limita ayaan ka hadli karaa. Waxaan u malaynayaa in hay-adaha dowladaha intelligenciga ee Maraykan, gaar ahaan CIA du, inay tiri ninkan waa nin islaamistig ah oo aan la shaqayn karin. Markaa oo markay leeyihin waa nin jilicsan oo kale, ma ahay leeyihiin inuu dadkii aan u baahnayn inaan Jabuuti ku baarano ama aan keenno Nairobi. Nimankan diyaaraday leeyihiin, diyaaradahan yarar ee airportkan leeyahay Westland iyagaa iskaleba oo iyagaa agencynkooda iyaga. Marka anuu intaan ka ogsoonay waxaan u malaynayaa in madaxweynaha waxyaalo badan la weydiiyey uu mataqaanaa uu diiday. Marka iyaguna dhaqankooda waxa weye haddii CIA du ay ku diido, Maraykanku waa ku diidaya.
Marka hadda waxaad leedahay xiriirka Maraykanka iyo dowladda federaalka sida muuqata sidii hore ma ahan oo aada buu uga hooseeyaa baa leedahay.
Meel xunu marayaaba, wuxuu marayaaba in ay anigu in guddigii Africa committeega in laga dacweeyo, national committee laga dacweeyo, xafiiskii presidentga laga dacweeyo, oo intaba ay ku eedeeyaan madaxweynaha Soomaaliya diyaar uma aha inuu nala shaqeeyo.
Waa tahay Maxamed Caalin, aad baa umahadsan tahay. Gentleman, ma la qabtaa fakarka ah in dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya xiriirkooda uu hadda marayo meeshii ugu liiday?
Wallaahi tashiilaad saas u dhaadheer oo aan sheegi karaa ma jirto, laakiin waxaan ka hadli karo waxa weeyaan Soomaaliya dano badan baa laga leeyahay. Dowlad kasta ee imaataa haddii danaha loogu tago, dowladda waxay u fiirinaysaa danahaas in dalka ay dan ugu jirto iyo in kale. Marka xisaabtanka noocaasa markii dowladdaadii wakiiladii kaa ahaa ay qancin weyso dadkii kale ee dowladaha kale ka socday, marka bahalo badan baa kugu xirsanoo dankaale dantaadii haddii ay dantoodii arkaa inay ka socon weysana, waxaa dhici karta inay lugta ka jiidaan. Maantana dowladdeena si ay u kacdo waxay u baahan tahay laba arrin inay xoogga saartaa. Mid waa xiriirka gudaha Soomaalida dhexdeeda ah, inay dib isugu yimaadaan, wada hadlaan, maamulka dowliga ee jira laga dhigo maamul xoog badan, accountability leh, mas-uuliyaddiisana qaadan kara, nabadgelyada ka shaqeeya. Taa waa xal looga baahan yahay dowladda inay xoogga saarto. Waxay marka taa albaabka u fureysaa in xiriirada caalamiga ay yaro dabcaan oo markaa wixii aan qaadan karno aan wax kala qabano, dee waxaana qaadan karinna waxay habboon tahay in note laga sameeyaa.
Laakiin arrinta uu Caalin ka dhawaajiyey uu leeyahay waxaa laga yaabaa arrimaha Maraykanka iyo dowladdu ay xiriirkooda usii socon waayey oo dhibaatada caqabada ku noqotay arrinta Xasan Daahir Aweys. Taas adiga ma u aragtaa inay tahay caqabad dowladda, maadaama Xasan Daahir ay soo xirtay haddana aanay maxkamad geyn, isagiina uu weli ku adkeysanayo inuu Shabaab yahay, Maraykankuna ay Shabaabka aada ula diriraan? Arrintaa ma is leedahay waxay xumaysay xiriirkii wanaagsanaa ee dowladda bilowga markay ahayd iyo Maraykanka ka dhexeeyey?
Maya, taas waxaan u malaynayaa inaysan waxba ka jirin. Sababtay wax uga jirin aan kuu sheegaya. Maraykanku wuxuu madaxooda saaray lacag rag uu ku eedeeyey inay terrorist international yihiin, Soomaaliyana ay joogaan oo ajnabi iyo Soomaali isugu jira. Magacyadooduna wuu soo daabacay international iyo meel kasta ayuu dhigay. Dadkii soo ogaada ama information ka keenaana in abaalmarin la siinayo. Xasan Daahir kuma uusan jirin. Xasan Daahir markii uu dowladdu ay keentay Muqdisho ay xabsi gelisay, maxaa la yiraahdaa, Maraykanku waa u yimid sidaan maqlay, wadamo kale oo European intelligence ka socdana waa u tageen. Nin hore ugu calaamadeysnaayo u baahnaayeenna ma ah. Marka kuma hayo
in waxba ma xumeyn karaa leedahay
in xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya Xasan Daahir uu ku xumaan karo ma u malaynayo inay jiraan.
Waa tahay. Caalin, arrin kaloo muhiim baan doonayaa inaanu barnaamijka caawa wax badan kaga sheekeysano o aan kaga hadalno. Monitoring groupka caadiyan waxaa loo bartay bartamaha sanad walba inay soo saaraan warbixinta ay ugu talagaleen Soomaaliya iyadoo tifaftiran oo dhinacyo kala duwana. Hadda waxay soo saareen warbixin waktigeedii kasoo horumartay. Maxaad u malaynaysaa sababta keentay arrintaas?
Arrintaas waxaa keentay nimankan monitoring group kore waa niman dadka Soomaaliya inay fahmaan weeye. Congo Monitoring Group waxay leeyihiin kahortaga mineralska, deemanka oo laga ilaaliyo in gacan qaldan inay gasho. Arrinta Uganda waxaa lagu haystaa geyga iyo in constitutionka. Xalay waxaan maqlayay Maraykanka wuxuu ka jarayaa 500 oo milyan Uganda haddaanay constitution ka saarin in mataqaan qoomaluudka oo kale. Africa waxaa Kenya waxaa lagu haystaa wixii dilkii ka dhacay xilligii electionka ahaa. Madaxweynaha Jabuuti waxaa lagu haystaa dhiilka mucaaradka uu la dhiilgareeyo. Waxaasoo dhan group United Nationku guddiye u direen iyo dad arrimaha ka dabagal ku sameeya. Soomaaliya waxaa lagu haystaa waa small armska iyo qoryaha yaryar. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada Africa ugu caansan ee ka ganacsada hubka. Dadka Soomaaliya inay fahmaan weeye. Syria waad ogtahay kiimikada lagu dhegan yahay. Iiraan oo dowlad weyn oo lagu dhegan yahay. Muxuu ahaa waddanka le Ciraaq waad ogeyd. Afghanistan mukhadaraadka lagu dhegan yahay. Soomaalidu monitoring groupku waa niman waxay dowladda Soomaaliya ka uriyeen. Dowladda Soomaaliya lacaga ayay heshay, dowlado walaaladooda ay ku kaalmeeyeen. Lacagihiiba waxay la dhiilgaraysay dowladda Itoobiya in hub uga iibsato. Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya waxay isla fahmeen, siiba hub badan ma aha, waa qoryahan aarka beega iyo baasuukayaasha, qoryo yaryar wey, qoryo yaryar iyo qoryahan la saaro baabuurta laankurusanada ah ay Soomaalida u tiraa baroonada ay tiraahdo. Marka waxaad moodaa Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya inay carqalad ku sameeyeen businesskii Soomaaliya hubka. Waxaa Soomaalidu caanaha nidada maarta ee Xamar laga keeno bastoolada la soo geliya, markaasaa Kongo laga iibiyaa. Businesska Soomaalida hubka meel Soomaalida xadaaradda hubka meel fiican ay ka maraysaa. Baabuurta aragt, dhuxushaad aragtay iyo baabuurta aragtay, qoryaha waa lagu ilaa Central Africa la geeyaa. Marka nimankan waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya hubkii la siiyey 10 dayuuradood oo qoryo yaryaraa ka degay Xamar, hal mid baa ka qaraxday oo ka xumaatay, intii kale Jabuuti hub bay bixisay. Hubkii waxaa la doonayey in xarun weyn loo sameeyo. Hubku wuxuu u baahay in la kaydiyo, in rasaasta meel gaara la dhigo, in qoryaha meel gaara la dhigo, in la nadiifiyo, in la riboor gareeyo inta qorye taalla. Hubkii way waayey, meel u yaallo garan waayeyba. Dadkan monitoring groupkuna yaa ka mid a ma taqaannaa? Wakiilka Qaramaha Midoobay ayaa ka mid a, waxaa ka mid a UNDP da, waxaa ka mid a AMISOM, waxaa ka mid a dowladaha reer galbeedka oo kale sida safiirka Ingiriiska, ka Maraykanka. Marka nimankani ma aha niman dowladda Soomaaliya u diidan inay ciidan dhisato ama horumarsato. Ee waxaa la isweydiinayaa, war askari aan mushahaarba haysan sidee aad qori ugu dhiibaysiin? Marka dowladdii baa laga rabaa inay guddi u saarto.
Marka maxaa soo hormariyey hadda waktiga waxay ahayd Riboorka inay dhinacyo badan ka eegaan oo bartamaha bil walba, sanad walba ay soo saaraan ayay ahayd.
Businesska hubkaas.
Maxaa hadda soo hormariyey? Maxay arkeen baad isleedahay?
Ee hadda soo shirkii AU-da markuu dhammaaday, soo madaxweynaha Soomaaliya soo kumuu dhawaaqin in cunaqabateynta hubka Soomaaliya hal qodob lagu daro?
Haye.
Marka waxaa leeyahay halka qodobaa weydiisatay uma qalantidba, hal qodob in lagaa jaraa. Marka taasaa keentay oo Itoobiyana ay ku taageertay dowladda Soomaaliya in suuqa hubka ah ay Itoobiya ka iibsato, because waxaa jira wadamo badan oo hub yaryar haya oo hadda kaa iibin kara, oo hubkii Ruushka oo kale waa iska old. Masar baa kaa iibin karta, Itoobiya kaa iibin karta, Ciraaqa kaa iibin karta. Marka nimankani lacagtooda ugu badan, marka monitoring group lacagta ugu badan waxaa bixisaa Norway. Norwayna waxay doonaysaa inay saameyn ku yeelato deganaanshaha Soomaaliya. Marka arrinta monitoring groupku mar kasta positive weeye, ma aha wax negative ah. Waxay dowladda la leeyahay u qaangaara ama u weynaada mas'uuliyad. Waxa weeye hadda fiiri hubkii dowladda Jabaan baa ciidanka booliska qalab military, qalab booliisa la siiyey, militarigaa la wareegay.
Booliska loogu talagalay.
Booliska loogu baabuurtii booliska loogu talagalay militariga wata. Hadda ina qarsho daawo laankurisana u yaal waa baabuurtii booliska loogu talagalay. Marka dowladdii baa leeyahay war u qaangaara inaad dowlad noqotiin.
Waa tahay. Sidee u aragtaa riboorkan cusub ee ay soo saareen monitoring group? Maxaase aragtiyan adiga u aragtaa monitoring group shaqada ay qabanayaan?
Awalan horta monitoring groupka reportkooda waa aqriyey, aasaaskoodiina 2004-tii meelahaas ayay ahayd. Ragga hadda jermanada iyo madaxda kala duwan ka ahna, sida walaalkay uu sheegay, UN-ka iyo UNDP d, safaaradaha Mareykanka iyo kuma jiraan. Waxaan u arkaa caqabadaha Soomaaliya haystaa United Nationka horta su-aal baa ka taagan sideedaba. Monitoring groupkan wuxuu report siiyaa United Nationka, xaggaasaana laga soo magacaabay.
Maxaa waaye su-aasha ka
Su-aasha UN-ka ka taagan waxa weeyaan oo shir kasta ama sanadla ah marka laisugu yimaado wadamo badan ay ka qabaan in reform lagu sameeyo, waa dowlad lasoo doortay maaha, accountabilitygeeda iyo responsibilitygeedana isma laha. Dhibaatooyin badan oo dalka ka adduunyada kasoo dhacayna waxba kama aysan qaban, mararka qaarna ayadaa lagu eedeeyaa. Dilkii Srebrenica ka dhacay oo kale, former Yugoslavia ahaa, Rwanda xasuuqii ka dhacay oo ahaa, dhibaatadii dowladda Ciraaq loo geystay oo inta lagu eedeeyey inay hub haystaan haddana wax laga waayey. Marka credibilityga United Nationka horta aada buu u yaraanaya, khaasatan marka loo fiiriyo wadamada Islaamka ah roolka ay ka cayaarayaan. Tanna reportkan waxaad moodaa Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey horta, sida walaalkay sheegay, ma kama aan maqal weli inaan hubka ilaa Central Africa iyo caanaha niyadii aan ku qasno heerka inaan gaarsiisanahay ma moodayo. Waxa lagu eedeeyey waxa weeyaan hubka ayay si tuugnimo ah ciidamada dad ka mid a ayay ka iibiyaan baa la yidhi Al-Shabaab. Marka haddii Ikaadi, ikaadi.
Taasoo kama sii khatarsana haddii hubka Shabaab laga iibiyo iyo haddii dibadda loo iibiyo.
No, mada meeshaas markii aad adigu problemku haysta aad sii wado dibadda, kaasaa sii khatarsan. Midkan laftigeeda waxa weeyaan, ma wax dowladdii la og tahayba waxa la iibinayo, mase waa wax qof inta wax kaa xaday hawshaa sameeyey? Waxaa kaloo loo baahan yahay dowladda soo maahan in la yiraahdo dhibaatadaasa ciidamadaadu ay hayaan wax ka qabo, laakiin inaad ula cararto UN-ka oo tiraahdo arms embargo ha la saaro, waxa weeyaan calaamad su-aal kalaa saaran. Daacadnimada iyo maaragta la shaqeynta iyo Soomaaliya ay la shaqeynayaan question marka ka koreysa. Soomaaliya waa dal soo koraya, waa sax in loo baahan yahay hubkaasayto in la xakameeyo, gacan oo la hubo inuu ku jiro la og yahay, laakiin ogaanshahaasayto waa wax hay-adaha dowladda ay mas-uul ka tahay.
Laakiin dowladda madaxtooyada ayaa qoraalka uga jira oo la leeyahay hubka dad meelaha ka agdhow ayaa ka qeyb qaata wareejintiisa oo kooxaha kale loo wareejinayo. Marka waxyaabahaas oo dhan ma waxaa leedahay wax ka jira lama arko, waa iska been abuur?
Hadday wax jiro ay yihiin, ma wax dowladda la og tahay ama madaxtooyadu ay og tahayba, mase waa wax si xatooyaa u baxay? Laba arrin weeyaan. Hadday wax dowladda la og tahay tallaabo in laga qaado qof walbaa wuu qabaa, laakiin hadday tahay wax lagaa xaday, intaad UN kuu ordeyso, maamulka dowliga ee jira kusoo laabo, raggaa falkaas ay ku jiraan wax laga qabto. Marka haddii wax laga qaban waayo, hawsha meel kale gaaraysaa. Intaana borseelkaana ma uusan dhicin, waxa u diidayaan la yaabanahay marka.
Sababta xilligan loo soo hormariyey qoraalka maxaad u malaynaysaa?
Anigu waxay la tahay dagaalada lagula jiro Soomaalida inay dowladnimadeeda si waafi u gaarto inay tahay. Waxaan u baahannahay inaan ogaano nimankan monitoring groupka ah mas-uuliyaddooda ilaa heerka la aamini karo in maaragtay report noocaas ay bixiyaan. Hadda waxaa igu maqaalaa reportka ay bixiyaan waa 14 pages, waa kana. Waxaa igu maqaalo ah in United Nationka wixii ay soo jeediyeen laga diiday, proposalkay sameeyeenna laga diiday, Soomaaliyana hadda sideedii ay ahaaneyso oo hubka intii loo ogolaa loo ogolaanayo. Intaasaana hadda maqaalay ugu ah. Marka meeshii reportkan laga keenay, haddii UN kii loo geeyay uu diiday, waxbaa ku jira.
Laakiin Weli annaga ma hayno. Yaa is leedahay ma UN-ka ka hadlay hadda monitoring groupka warbixintay soo saareen, ma golaha ammaanka war ka soo saaray?
Ha, jawaab lagama bixin, laakiin warar aan maanta hadda soo maqlay, weli ma arag, wuu soo cadaan doonaa. Waxaa la yidhi lagama soo qaado.
Waayahay Calin, waa ku halkaa waa kasii wadi doonta, laakiin su-aal muhiim baan ku weydiinayaa. Dad badan oo Soomaaliya waxay qabaan fakarka gentleman oo ah in United Nationka iyo dalalka reer galbeedku aanay marnaba ogolayn Soomaaliya inay dowlad noqoto, cagaheeda isku taagto, dowlad weyn noqoto. Saas darteed bay waxay leeyihiin monitoring groupkuna ay wadaan siyaasaddaas bay hormuud ka yihiin oo waxay mar walba wasaqeynayaan oo ay dhibaateynayaan dowladda Soomaaliyeed iyo shakhsiyaadka siyaasiyiinta. Taa ma aragtaa?
Marka hore aniga inteena waa garan karnaa 24 sannadood dagaal sokeeya. Caawa haddaan adiga bal iga raalo, maxaad dareemaysaa 24 sannadood adiga nadaar ahaan, example?
Niyad jab iyo dhibaato.
Dhibaata ahaa. Adduunyada 24-kaa sannadood Soomaalida baasaboorraa la siiyey, deganaanshaa la siiyey, human right-ka ilaa Canada, ilaa Maraykan, ilaa waxa weeye si humanity ah oo dadnimo ayaa noola dhaqmay.
Bini aadamnimo.
Journalistayaasheenna lagu faraxumeeyo Xamar ama lagu dilo waa la soo qaadaa. Adaa ka mid ah oo dhibaato laguu geeyey Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waad ogtahay isbeddello way jiraan adduunka. Masar baa hadda isbeddel lagu sameynayaa, Libiya lagu sameeyey, adduunka way jiraan, 1960 waa la sameyn jiray. Arrinta dadka Soomaaliyeed looga fadhiyo waxa weeye, war Soomaalida haddaanay iyadu wax iska dhigin. Waxa weye, aniga haddaan doonayo inaan siyaasi Soomaaliyeed noqdo, waa inaan dadka Soomaali cadaalad ayaa deeqda. Waad dhegeysteen speechkii, Allah u naxariistee, prime ministerkeena Cabdisaaq Xaaji Xuseen oo yiri ha lagu aaso Aadacadda, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi ma garan karo, Ilaahay wuu ku dambaabi kara ee ima muuqato dadka Soomaaliyeed inay iyagu isku tashtaan. Example aan kuu sheegaya, adi ma kula tahay 120 jaranaal ayaa Xamar jooga, 120 jaranaal oo akademi lahayn, madaxweynaha Soomaaliya ma garan la'yahay inuu jagada ka wada qaado, yidhahdo qof inuu kelmaddaa kala yidhaahdo qof aan academic ahayn oo aan ogeyn wuxuu darajada u qaatay, ama 120 qof oo professorro ah, ama intaasoo milyan oo sheeganaysa inay caalimiin sheeqa yihiin. Bulshadii Soomaaliyeed adi ma kula tahay international community xagga la iska dhigo dadka Soomaaliyeed inaan wax kasta u sheegto aniga miyay Soomaali diyaar u tahay? Waa og tahay laba sano ka hor qof kasta wuxuu sheegtay madaxweyne aan ahay, qaduu qabanaya odayaashii dadkii Soomaali ugu aqoon badnaabaa imanaya, qofka waa loo socon wax leeyahay madaxweynaha tahay. Marka waxa weeye annaka attitude-geena haddaan wax ka bedeli weyno, qofna yaan la eedin, yaa qofna la eedin.
Yaana la eedin. Waa tahay, waa idiin soo noqon doonaa. Qof baa telefoonka ku jira oo doonaya barnaamijka inuu nagala qayb galo. Daawadayaal, barnaamijka waxaa nagala qayb galayaa Maxamed Caalin oo Professor Caalin, ina Professor Caalin ku magac dheer, iyo Cabdiraxmaan Gentleman. Waad nala socotaan barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay halkee buu marayaa xiriirka dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Dhowr arrimood baanu ka hadalnay, arrimo kalena waxaanu jecelnahay inaanu lafagurno oo aanu ka hadalno inta noo hartay. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, codkaa kor u qaad, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa.
Waa Cabdi Maxamed Axmed, waxaa joogaa waddanka Sweden.
Cabdi, ma la socotay barnaamijka?
Barnaamijka Cabdiqaadir waxa waaye horta barnaamijka horta waa soo dhaweynayaa martida kula fadhisay iyo adigaba. Barnaamijka caawa aada u xiise uu leeyahay. Habeenadii la soo dhaafay xoogaa mid oo qayle iyo dagaal oo halaka caawa waxaa moodaa xoogaa dad aqoon leh oo aada wax looga faa'iidi kara inay caawa fadhiyaan. Waa soo dhaweynayaa barnaamijka.
Haye.
Midda labaad haddaa barnaamijka u gudbo, Cabdiqaadir, horta way caddahay in Soomaaliya faragelin shisheeye ay taalo, way caddahay. Midda kale waa og tahay Soomaaliya dhaqaalaa loogu deeqaa, haddana dhaqaalihii sidii la rabo uma gaaro.
Haye.
Mediterranean Group mar walba waxay sameeyaan dabagal oo dhinaca Soomaaliya ama dhaqaalihii la siiyey ama sida uu ku qorshaysan yahay iyo sida uu ku baxo. Saa og tahay xukuumad walba oo waddankan soo marta marka koowaad ee dhisanto waxaa la sameeyaa, waa la buunbuuniyaa, waxaa la yidhaha Soomaaliya dowladaa ka dhalatay, waa rasmi. Hadda tusaale yar kuusoo qaato, markii uu joogay ra'iisul wasaarihii hore ee Saacid, dowladda Soomaaliya waxay ku socotay si dardara, waxay ku socotay barnaamijyo wanaagsan oo horumar la taaban kara leh ay waday dowladda. Haddana waxaa moodaa in barnaamijka oo Tarsan wada iyo Tarsan keliya in la fiiriyo ama TV-yaduba iyo barnaamijyada doodahaba keliya ee ka hadlaan ba Tarsan keliya, waana waa keliya waa dhaqdhaqaaqa keliya oo barnaamij oo hadda ka jira Soomaaliya amase magaalada Muqdisho khaasatan haddaan aan soo qaato.
Marka maxaad ku soo koobaysaa adiga oo fakera oo aad barnaamijka ku soo kordhinaysaa?
Midda labaad,
Ma waxaad leedahay dowladdu waxay la shaqayn laadahay oo mushkilad ku ah beesha caalamka? Ma waxaad leedahay dowladda laftirkeeda ayaan sidii loogu talagalay u shaqayn, saas darteed baa xiriirkii caalamka iyo dowladda u xumaaday?
Kow waxaa horumarinaya horta dowladda ayaa sidii la rabay aan u shaqeyn, sababtoo ah dowladda markii caalamku la shaqeynayeen waa ogeyn Cabdiqaadir Nadaara, markii oo Saacid uu joogay dowladda waxaa loo muujiyey kalsooni, waxaa loogu deeqay dhaqaalihii abid ugu badnaa oo waddamada dagaal ka jiro.
Waata Cabdi, su'aal baan ku weydiinayaa, waqtiguna aad buu ciriiri u yahay. Markii hore waxaa noo sheegtay faragelin shisheeye inay dowladda la shaqayn laadahay, haddana waxaad noo sheegaysaa Dowladdii iyada inay ka gaabisay shaqadeedii, sidaas darteedna xiriirka caalamka uu xumaaday. Ma isleedahay laftirkaagu laba siyood oo iska soo horjeeda aad u fakeraysaa?
Horta laba siyaasadood arrinta weyba taaba Soomaaliya ka jirta. Midda koowaad waxay tahay arrimaha caalamka, faragelinta koowaad horta waa caalamka iyo wadamada reer galbeedka oo ku haya waddanka. Midda labaad ee waxay tahay dowladda faragelin dhexdeeda, waayo haddii oo caalamku faragelin ku uusan ku hayn, ra-iisul wasaarihii la jeclaa lama bedelin.
Waa tahay Cabdi, aad baa umahadsan tahay.
Oo dhaqdhaqaaqa lahay.
Cabdi, waa mahadsan tahay. Dad kale ayaan fursad siin doonaa, laakiin inta ka horeysa su-aal muhiim baa ku weydiinaya. Dowladda haddii iyada ay hay-adihii basiga uu ahaa, cadaaladda iyo amniga iyo xiriirka caalamiga iyo waxyaabahaas oo dhan iyo hay-adihii weliba dhaqaalaha wadanka iyo bangigii iyo haddaan la hagaajin, sidee dowladaha caalamka aad u malaynaysaa inay u taageerayaan?
Nadaara, su-aashaas horta waa su-aal muhiima. Ninkii walaalkeena Sweden ka soo hadlayay hadalkiisa iyo hadalkii aan ku bilaabay, dhibaatada Soomaaliya waa mid gudaha ah iyo mid dibadda ah. Ilama aad xaliso gudaha ilaa xatan dibadda waxqabadkeeda waa kuwa adkaanaya. Waa runta, dowladda waxaa looga baahan yahay inay maamulkeeda ka dhigto maamul waafiya oo xisaabtankeedu uu fiican yahay, mas-uuliyaddeedana ay qaadataa.
Haddii aysan taa samayn, dibadda ma la aadi karaa?
Marka
Ma la dhihi karaa faragelin baana laku hayaa, adigiyo wixii gudaha aadan hagaajin oo aadan muujin wax lagugu aamini karo?
maya.
Dowladaha shisheeye aad leedahay waana faragelinaya, waa kuwa aan ka rabno inay dhaqaalana siiyaan, waa kuwa aan ka rabno waddanka inay nala dhisaan, waa kuwa aan ka rabno inayna caawiyaan. Marka haddii adigii wixii lagu siin lahaa aynan kaa muuqan aaminaad iyo hay-ado la aamini karo aadan haysan, sidee wax lagu siinaya?
Waa run. Iyadoo la isku dayayo in waxyaalahaas oo dhan la dowladdu ay ka shaqaysiiso, ayaad markiiba waxaad arkaysaa caqabado ka hor imaanayo, lacagihii laga gaabsanayo, waxyaalo beena loo maleegayo, heshiisyadii sidii loogu talagalay aysan ahayn. Lacagaha hadda lagu yiraahdo Brussels ama meelihii la aadaa waa looga ballan qaadaa, marka dambe waxay ku dhamaaneen in la yiraahdo hay-adaha la siinaya. Waa run, hay-adahaas NGO-yada la siinaya waxay ku laabanayaan dowladdii kuma aamini karno.
Waa aye waa tahay caalin dowladda muddadii koobnayd ay dowladdu jirtay shirar badan buu madaxweynuhu ka qayb galay.
Marka dowladdu way u baahan tahay in la aaminaa.
Waxaa ka mid ah kii New Deal Brussels, kii Ingiriiska lagu qabtay, mid Turkiga lagu qabtay, mid xitaa Jabaan lagu qabtay. Kulligood waxaad moodaa in dowladda yabo fiican oo dhaqaale iyo waxqabad la sameeyey. Haddana dowladdu mar walba waxay leedahay wax aanu ka hayno wixii naloo yaboohay ma jirto. Maxaa dhacay baa isleedahay?
Aniga waxaan is leeyahay marka hore aan dadka dhegeysanaya ama dadka Soomaali u sheegay waxa weeye, markuu dadka Soomaali dad aada nasiib badan. Hadda aniga community weyn baa UK ku leenahay. UK waxaa laga yaabaa the large African immigrant inay Soomaalidu ku tahay oo dowladda Ingiriisku ay mudnaanna siinayso. Sweden, Norway, Denmark, North America, Canada, dadkaasi waa dad dowladooda kicin kara. Wasaaradaha arrimaha dibadda, anu hadda waddanka Finland aan ku noolahay, dowladda Finland waxay igala tashataa ama i weydiisaa dadkiina Soomaaliyeed goolkoodu muxuu yahay, maxay isku qiimeyn la'yihiin, maxaa qofka Soomaaliyeed ee documentiga beenta ah wata. Because aniga haddaan jarnaal ciidan sheegto oo taliyii booliiska la ii magacaabo anoo been sheeganaya oo akadeemiyadeyda iyo CV-gayga keeni waaye, ama dhakhtar aan ku shaqeeyo Xamar oo aan dadkii dhakhtarkii loo jeedo dadkii aan ku dilayo, dadkan dad waalan maha. International community waxay ku leeyihin war dadkan maxaa kasi ah bangi systemka. Hadda dowladdeena stepka laga waxay ahayd inay adduunka usoo bandhigto lacag magaalada Muqdisho ka shaqeyn karta, example, oo shaqaalaha jooga lagu maalgeliyo. Hadhow annaka processana sugaya, federal systemkii baana sugaya, goboladiiana sugaya. Marka aniga ilaa hadda Ingiriiska aad joogtin markhaataa ka tihin. Ingiriiska labadii jeerba dalageed ka yimid waxaa lagu qarash gareeyey lacag gaaraysa 8 milyan oo pound. Qaabkaasaa loo qarash gareeya ama qaabkaasa loo qarash gareeyo. Ingiriisku moral badan buu u hayay inuu siis caawana safiirkeena inuu la kulmo ka xishoonaya. Maxaa keenaya? Waxa weeye, waxaa keenaya qadiyadda Somaliland iyo dowladdu waa inay dowladdu caddaysaa meeshay ka taagan tahay. Arrimaha federaalka waa inay caddaysaa meeshay ka taagan tahay. Security waa inay caddaysaa meeshay ka taagan tahay.
Cadaaladda.
Cadaaladii, xabsiyadii, gabdhaha la kufsanayo, Raashinka la qaybinayo, dadkan hostageka lagu haystee inta guri lagu soo leeyahay ma taqaannaa, leeyahay ma taqaannaa annaka kaa raashin ay u baahan yihiin.
Raashin bay u baahan.
Marka waxa weeye, madaxda Soomaaliyeed hadday ay maqlayso, haddaanay iyagu aanay qaab dhaqankooda waxna ka bedelin, annaka Ruwanda naga liidatay, Burundiyaa naga liidatay, Burundi diaspora ma laha, Liberia naga liidatay, Afghanistan baan tegay aniga. Afghanistan airportka markaad ka tagtid waxaa ku qaadaya bas ay Afghanistan Airline leedahay. Seminar meesha uga qayb galay. Wallahi Cabdiraxmaan Nadaara, waad yaabaysaa Afghanistaanta hadda leeyahay Kabuul iyo waxa la leeyahay siday meesha u dhisan tahay. Marka waxa weeye, dadka Soomaaliyeed haddaanay dowladda Soomaaliyeed, annaku ma caayeyno dowladda, wax kama sheegayno, ee dowladda Soomaaliyeed haddaanay qaangaarnimo muujin, haddii intay dowladda Soomaaliyeed ay sharci darrada ay sharciyeynayso, dee dowlad maaha. Taas waa very simple, qofka garan kara.
Waxaan ku darayaa su-aashaada.
Waa tahay. Haye.
Maxaa la yidhaahdaa, dowladahan adduunyada markay wax kuu yabahayaan, horta wax sideedaba free ah ma jiraan. Dowlad kasta waxa ay ku yabahayso waxaa gadaal ka imaanaya conditions. Conditionskaasayto viable ma ka yahay waayo dalkii diyaar muu yahay inuu qabsado, which is hadda aan u malaynaya inaysan Soomaalidu diyaar waysan u ahayn. Waa og tahay aidka waxa loo sameeyo waxa weeyaan in dalkaas aad yeelataan xiriir ganacsi iyo cilaaqaadyo kaloo siyaasadeed oo imaan kara in mutual exchange oo meeshii wax laisdhaafsado. Yani anagu waxbaan u baahannahay, iyaguna waxbay u baahan yihiin. Mararka qaar resourceka Soomaaliya haddii, for example, tusaalahan kuu soo qaado, dan laga leeyahay uu jiro, waxaa laga yaabaa in wadamo kale oo ka horreeyey ay jiraan oo areadaas ay danaynayeen. Marka conflict of interest meeshii markuu ka yimaadana, waxyaalihii uu kuu ballan qaaday haddii uusan wax kale reward kale uusan kaaga helaynin, caqabad bay noqon kartaa. Lacagtiina waxaa laga yaabaa inaysan imaanin.
Laakiin mar walba waxay sheegaan
Mararka qaarna waxaa dhici karta, walaalkan siduu sheegay, in dowladdii aysan diyaar u ahayn qaabkii wax loola qaban lahaa, ama corruption dhexdeeda ama maamul daro dhexdeeda ha jiro, ama dhibaatooyin kaloo dhexdeeda ha jiro.
Waa tahay. Qof baan aan soo wacay, bal aan aragtidiisa wax ka ogaan. Halow.
Hallow.
Walaal, codkaa kor u qaad.
Hallow.
Haa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Adeer, horta waxaan joogaa halkan London baan joogaa. Cilmi Axmed Xuseen baa la yidhaah.
Cilmi, ma la socotay barnaamijka?
Haa, aad baan ula socdaa, aad iyo aad.
Haye, maxaad nagu soo kordhinaysaa fakar iyo aragti?
Horta waa idin salaamayaa horta dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Labada nin ee aqoon-yahanada ee geesaha kaa fadhidana gaaraan u salaamayaa.
Way ku maqlayaan.
Weliba ninka bidaarta weyn aad baan u salaamayaa.
Haye.
Horta waa nin wanaagsan, aad buu u fiican yahay, laakiin aqoontiisa waxaa la rabay inuu Soomaaliya la tago oo wax ku qabto ayaa fiicnayd.
Haye.
Mideeda kale, gentlemanna waxaan leeyahay, gentlemanow, doodaha lama galo haddii ay aan waxba laga faa'iideyn, lama galo. Sideedaba dood aan waxba aadan ka faa'iideyn lama galo.
Marka waa aragtida intaasaa kusoo koobtay?
Maya, kuma soo koobine. Waxaan leeyahay nimanka Soomaaliya, dawladda Soomaaliya gacnahay ka xirxiran tahay. Haddii run la sheegahayana, dadka gacnaha Soomaaliya dad uma baahna, dad wax siiyana uma baahna, ee waxay u baahan tahay beerahooda iyo xoolahooda iyo maalkooda inay la soo baxaan ay cunaan.
Haye.
Waxaa marka loo baahan yahay iyadoon la isxagxagan. Waa jirtaa dhaliilo badan, waa jiraan, laakiin dadkaa nugu mid, dadkuba waa nugu mid. Waayo waxaa nugu mid ah dawlado badan oo Masar ka mid tahay, oo Libiya ka mid tahay, oo ay ka mid tahay nimanka la yidhaahdo Ciraaq ka mid tahay, waa nugu mid waaye.
Waa tahay Cilmi, aada u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa fakarkaaga aad baan usoo dhaweynayaa. Su-aashii aad weydiisay Caalina waa u gudbinayaa. Maxaad aqoontaada aada ula tegi weysay Soomaaliya buu ku yidhi. Malaha waxa uu aada uga helay sida aada wax u sharaxayso iyo sida aad xaaladda waddanka uga warhayso.
Wallahi.
Wallahi waa su-aal weyn. Aniga shaksi ahaan markoo Soomaaliya waxaan tegayaa marka aan ogaado. Anigu waxaan ku dhashay kuliyadda waxbarashada Lafoole. Waxaan aad baan waxaan u aqaanaa Garas Baalley, ninkii garanay Garas Bintow, Garas Tuugo. Hadda meeshan Disho Hotel ee Ceelasha Biyaha kubaddan kasoo ama aan kasoo garaaca ama garaangataan kasoo kaxeeyo. Marka markaan arko deegaankii deexda ama Soomaaliya, dhakhaatiirtii oo la dilayo, injineeradii oo la dilayo, dadkii aniga iga fiicnaa ee deegaanka ku haray, marka waxa weeye ku quus qaado. Marka waxa weye waxa example baan ujeeda. Marka waxaan leeyahay bal inta dibadda ku nool taariikhda u reeb oo bal u reeb hadda xasuuqa ka socda, journalistayaasha la dilayo. Marka waxa weeye waa ku mahadsan walaalkii. Qofka idilaya aniga maaha Ethiopian, qof Soomaali, dadka Soomaali dilaya. Marka markaan arko dowladdaydu inay marka hore ummadda u kala gar qaado oo dhallinyarada maanta Suudaan ku soo baratay shaqadii loo dhiibo, odayaashan waaweynna talada wax laga siiyo, la yihahdo advisors tiin, oo maamulkan Muqdisho cadaalad lagu dhaqo, dadka Soomaaliyeed loogu yeero inay caasimadda Soomaaliya caasimad tahay, markaasaan waddan ku noqonaya insha Allahu tacaala.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Caalin. Qof kale ayaa telefoonka ku jira. Halow.
Ha, asalaamu calaykum. Wa salaam walaali.
Walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Magacayga waxaa la dhahaa Sacdiya, waxaan kasoo wacayaa London.
Sacdiyo, waa la socotay barnaamijka?
Ha, si fiican, waa in salaamay adiga iyo labada wiil kula fadhiyaba.
Way ku maqlayaan walaal, annaguna waa ku salaamaynaa. Haye, adoo soo koobaya.
Ha, waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado. Horta si fiican bay wiilashu u qaadaa dhigayaan, laakiin waxaa maqan horta ma la isweydiiyey wadanka haddii loo rabo in dawlad dhalato, haddii loo rabo in wadankeena dawlad ka dhalato, maxaa loogu dhisi waayey ciidamadii dalka, xoogga dalka Soomaaliyeed?
Yaa la rabaa, Sacdiyo, inay dhisaan? Ma annagaa nala ka rabaa inaan waxayna dhisano mise waa naloo dhisaya? Aragtidaada maxay tahay?
Annagaa nala ka rabaa inaan dhisano, because waxa weeye haddii walaalow ay maxay ahayte Puntland dhinac u xirato, Somaliland dhinac u xirato, oo qabiil walbaba uu qof hor istaago oo yidhaahdo anigu gooni baan rabaa, waxa weeye ciidamadii wadanka lama dhisi karo difaaci lahaa. Mideeda labaad, inay dadku isku tanaasulaan oo ciidamadii Puntland la keeno oo ciidamadii Somaliland la keeno oo Baydhabo laga soo wado oo ciidamo federationa la dhiso oo maxay ahayd wadankii lagu difaaco. Haddaan ciidan la haysan oo ma belis la haysan, ninka madaxweynaha haddii Itoobiyaan iyo Uganda iswaardiyeeyo, ninka maxay ahayd wasiirka hadduu yidhaahdo 10 maxay ahayd Uganda hay waardiyeyso oo askartii Soomaaliya uu ka cararo waardiyeyn lahayd oo dad islaameed uu magan galo, sidee wadankaas dawlad uga dhismi kartaa? Mideeda labaad, mid kalena waa in ku darsanayaa.
Haye.
Waxa weeye maxay ahayd Soomaaliya maanta waxaa burburka u horseeday waxa weeye waa dadka iskale, waxa weeye dad wadani ah ma aha Soomaaliya. Dadkeena qurbaha usoo qaxay baa wadaninimadii ku dambaysa. Waxaa la rabay dadkeena sidaan oo kaleeto, wiilashan hadda aqoonyahanka, inay wadankii wacyigeli geliyaan oo yidhaahdaan war isku nimaano, kaale aan heshiino, samaysano waxna difaaca, because hadda kasoo qaad maxay tahay Al-Shabaab oo kale, ilaa daraad way cararahayeen. Mar allaala markay maqlaan Itoobiyaan baa soo socota, meesha way kasii guurayaan. Waxaa umalaysaaba in la yiri wadanka Etoobiya ha qabsatee, maalinba meel carara.
Waayahay Sacdiye, aada umahadsan tahay. Arrin muhiim bay Sacdiye ka dhawaajisay oo ay leedahay dadka qurbaha jooga ayaa wadaninimadu ku hartay, laakiin taa aniga ma qabo, sababtoo ah labadiina waxaa tihiin dad qurba jooga, aniga idinla mid baan ahay. Dadkii gudaha joogay weli jaanis ma aanan siinin, laakiin meesha ugu badan oo wadanka lagu kala qaybinayo aniga aragtideedu waxay tahay inay tahay dibadda. Madaxweynahayaasha meesha laga dhisayay dadka sacbinayeen qarashka ugu badan lagu bixinayo waxay ahayd wadamada dibadda. Dadka gudaha waxaas ma sameyneyn. Ma qabtaa fakarka Sacdiyo mise mid ka duwan baad qabtaa?
Sacdiye horta aada bay umahadsan tahay, aragtideedu aragti fiican weeyaan. Laba arrin baan ka leeyahay. Shaqo ahaan horta iyo dalkii in loo shaqo tago, anigu ninkan walaalkay Maxamed Caalin waa ka duwanahayo. Maamulkii Shariif, khaasatan Cumar Cabdirashiid ayaan la soo shaqeeyey. Dalkan waa ku laabtaa, waana tagaa, waana u socdaa haddii ala yiraahdo. Mideeda kale, waxaan goobjoog aan u ahaa dowladdan Xasan Sheekh madaxweynaha ka dowladda ka horeysay iyo haddaba sida dadku ay fafaalaha ay u arki karaan. Ciidan tiro badan oo Soomaaliyeed ayaa jira. Waxaad moodaa in hubabka qaar aanan loo ogoleyn. Waxaad moodaa xilligii Sheekh Shariif oo lasoo maray, haddii ciidanka Soomaaliyeed ay isdiyaariyaan inay ataagaan meel ay joogaan dadkan ka soo horjeeda dowladda in AMISOM ay leedahay annaga amar ma qabno aan idinku taageerno. Marka waxaad u jeedaa ama qof walba uu arki karaa in speedka aad rabto inaad ku socoto in lugta lagaa hayo.
Gentleman, ciidanka aad ka hadlayso, ciidanka aad ka hadlayso waa ciidanka mar walba madaxweynaha uu ku celiyo, uu leeyahay ummadda ha laga qabto isbaarooyinka dadka ay ku hayaan, dhibaatada ay ku hayaan ha laga qabto.
Raalli ahaw, raalli ahaw, waa wax jiraan soo arkay oo goobjoog ku ahay waay.
Ciidankaas miyaa ka hadlaysaa mise ciidan kalaa ka hadlaysaa?
Waa laga yaabaa inay ciidanku dad tuutahaas gashtay ay dhibaatooyin noocaasa sameeyaan. Waa laga yaabaa inay iyaga laftigooda dhibkaas sameeyaan, laakiin waxa aan ka hadlaynay waxa weeyaan ciidan Soomaaliyeed dhisitaankiisa waxaa lagu qorsheynayaa hadda adoo jooga federaal aan dalkii dadku u bisleen in dalkii loo qaybinayo. Waxaa lagu bisleynayaa ciidanka AMISOM inay sii joogi doonto ilaa 2024-ka, iyadoo la heli karo in ciidan Soomaaliyeed mishinkaas oo dhan xaggee ka socdaa? Wuxuu ka socdaa international community kas AMISOM UN-ka kuwa haya.
Waa tahay. Haye, ma qabtaa in ciidankeenna iyo sharafkeenna aan u soo ceshan laanahay dibadda oo faragelinna looga hayo?
Marka taas waxay u baahan tahay in dib loo fiiriyo.
Ma aniga ma qabo. Aniga hadda example waxaan igu soo qaadanaya Al-Shabaab.
Haye.
Al-Shabaab waa ideology, waa niman dhalinyaro ah 4.5 ah ku qaybsadaan leaderskooda ka soo rudgara, waa ideologistial. Haddii Xamar laga sameeyo, Muqdisho haddii laga sameeyo, dad noocaasoo kale u fikira iyagana oo Soomaali u fikiro, yidhahdo application baa Xamar ka bilaabmay, waxaa la qorayaa dhalinyaro booliis ah oo 500 oo qof ah, Baydhabo waxaa laga rabaa 90 qof, Kismaayo waxaa laga rabaa 90 qof, Puntland waxaa laga rabaa 90 qof. 90-kaas backgroundkooda la fiirsho, la kurudgareeyo. Waa dadka Soomaaliya intaa ma kala istaagaan, diyaaradihii baa socda, baskiyaa socda, dadka Soomaaliya dad isku xiran ma. Waxaa la ii sheegaya hoteeladii Hargeysa oo dhan shaqaalihii ka ahaa kuwa ugu fiicnaa markii Xamar buumi noqotay inay ka soo wada wareegeen ama ay bari ka yimaadeen markii tuuristii iyo diaspora ku badatay. Marka dadka Soomaaliyeed ma aha dadka Soomaaliyeed cadaalad baa deeqda. Dadka Soomaaliyeed ma aha dad caadifiin ah hadday arkaan wax yaroo wanaag ah. Ciidankeena waxaa hortaagan haddii lagu yidhaahdo dowladdii 60-kii sarkaalkii ahaan jiray ilaa hadda jagadii haysta, dowladdii 70-yadii ayaa haysta. Waxa weye annaka ciidan Muqdisho ama Soomaaliya waxaa anficin kara nadaare Soomaaliya ama rumaysan ama rumaysan ciidan haddii 1000 qof Al-Shabaabka lagu leeyahay ee dad ka waaliyey 1000 askari kama badna. Waa ogtahay military group ku xiran 5000 oo strong way oo Soomaaliya o dhan jooga oo sleepers mataqaana waa kuwa dhuunta oo meel kasta gala. Marka aniga waxaan kuu sheegayaa 1000 askari oo Soomaali ah iyo sarkaal daacad ah ayaa meel kasta.
Oo nadiif.
Ma ogtahay hadda Ingiriiska meeshii wax ka dhacaan ciidan waxaa taga special ah, waddanka Ingiriiska ciidan looma diro. Waxa weye dowladdeena ma waxaan ka la'nahay dad cusub oo la aas-aaso? Maxaana daba dhigay dadkii dowlad burburkanba aabahood u ahaa? Intaasaan uga baxaya kulley.
Waa tahay, qofkii ugu dambeeya ayaan siinaynaa, waa soo gabagabayn doonaa. Halow,
Halo, asalaamu calaykum.
halow.
Haa Nadaar, walaal waa ku salaamay.
Walaal, codkaaga ma maqlayno, kor u qaad.
Walaal, hadda ma maqlaysaa codkayga? Anigu waa ku maqlaaye.
Annaga wax xoogaa nagu gaaban yahay. Haye, kor u qaad bal, haye.
Nadaara walaal, waa idin salaamay adiga iyo labada wiil oo barnaamijka kula daadiinaya.
Magacaaga walaal?
Cosab baa la yidhaahdaa.
Cosob, haye, waa la socotay barnaamijka?
Si fiican baan ula socday. Horta aad iyo aad waxaan u salaamayaa Professor Caalim.
Wuu ku maqlayaa.
Salaan ka bacdi waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya burbur weyn baa dhowr iyo 20 sano ka hor ku dhacay.
Haye.
Burburka ka sokow, Soomaaliya ma rabto in ay labadeeda lugood ku taagto, weliba reer Muqdisho ma rabaan.
Haye.
Waxaan leenahay dalka iyo dadkaba wuxuu yidhi axaytiri laguma hagi karee in ay faraha kala laabtaan oo dadka Soomaaliyeed faraha ay uga qaadaan baanu leenahay.
Waa tahay, marka fakarkaaga intaasaa ku soo koobaysaa?
Intaasaa ku soo koobaya. Marka haddaad shaqada qaban weyda waa laga tagaa shaqada. Wuxuu yidhi axaytiri laguma hagi.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Cusub, fakarkaaga aad barnaamijka kala qayb gashay. Waa soo gabagabeyneynaa, min hal daqiiqo ayaan jeclahay inaan idin siiyo. Waa tahay, haddii aan mar walba internationalka faragelin nagu haya, dowladaha dariska ayaa faragelin nagu haya, sidaas ayaa hay'adihii dowladda u shaqeyn waayeen, ciidankii u dhisan weynay, taas Soomaalidu ma sharaf bay u tahay? Dowladoodu se ma sharaf bay u tahay?
Waxay la tahay see looga bixi karaa gunaanidka?
Marxaladaha hadda jira inay su-aashaadu tahay. Waxaa looga bixi karaa dowladda oo la imaata nidaam dowladeed oo hufan ay wax kula qabsato international community-ga, iyaduna ay maaragtay dhexdeeda ay ahaato dowlad accountable ah.
Haye, maxaa kusoo gabagabeynaysa?
Ani waxaan kusoo gabagabeynayaa kow, Soomaali waxaa astaan u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, xafiiskiisa waa inuu ka bilaaba reformka. International community maaha dad doqomo ah. Waa inuu 4.5 u qaybiyaa dadka cabinetkiisa ah. Iridan dadka uu ka xiranay waa inuu ka furaa, waa inuu xafiisa ka furtaa Baydhabo, Puntland, meel kasta oo laga ogol yahay. Waa inuu ula dadka dad, waa inuu isticmaalaa kartida uu u leeyahay diasporada. Waa inuu nin qaran u ekaadaa, waa inuu example u noqdaan Cabdisaaq Xaaji Xuseen iyo Aadan Cadde, waa inuu noqdaa. Waa inuu ka fogaadaa kooxaha diimeed ee lagu sheegayo. Waa inuu wax walba banaankiisa. Haddaanu madaxweynaha Soomaaliya hagaagin, waad og tahay nin islaama tahay, khulufadaad og tahay, ambiyadaad og tahay, bini-aadanka leadershipka ayaa aabbo ah. Soomaaliya rajada waxay ku xiran tahay halkaa nin. Hadduu ninkaasi u dhaqmo siday ummadda caalamku ay doonayso inuu u dhaqmo, dowladdu way badbaadaysaa. Hadduu u dhaqmo dee nin siday ku sheegayaan le waa nin jilicsanna, dee waxaan kusoo gabagabeynayaa international communitygan madaxweynaheena unbay fiirsanayaan, ma fiirsanayaan meel kale.
Laakiin caalamka keliya madaxweynuhu maahan, waa inuu u dhaqmaa rabitaanka dadkiisa isagana.
May, waxaa laga hadla, waxaan ka pointigan ka hadla waxa weeye cadaaladda. Markaad ummadaada u naxdid ayay adduunkan ku ixtiraamayaan. Risbada waxa weeye muhiimaddu waxay ka timid aad ugu shaqaysid.
Dadkaaga cadaalad aad ugu Waa tahay.
Marka waa intii aan soo gaabiyo wey, gudahana ka shaqeey, dibaddana la xiriir.
Waa tahay.
Ha, taas weeyaan.
Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Mowduuca aynu kaga hadlaynayna waxa uu ahaa halkee buu marayaa xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya beesha caalamka, gaar ahaan weliba dalalka deeqbixiyayaasha oo dowladdu iyaga markii hore soo dhaweeyey. Barnaamijka waxaan ku casuunay oo naga aqbalay inay nagala soo qeyb galaan Maxamed Caalin oo ku magac dheer Professor Caalin, ina Professor Caalin. Waxa uu degan yahay magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Waxaana uu ka tirsan yahay xisbiga Conservative-ka ee wadankaasi Finland ka dhisan. Aqoon-yahanka Cabdiraxmaan Gentleman oo Ingiriiska degan magaalada London ayaa isna barnaamijka nagala qeyb qaatay. Labaduba waxay runtii aada uga wada hadleen fakarkooda iyo siday u arkaan marxaladda maanta iyo mowduuca aanu ka hadlaynay. Aad baa umahadsan tahay, Caalin.
Asalaamu calaykum walaal, waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Waxaa noo farsameynayey Cadaawe. Inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Nadaara oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.